Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeenna falanqaynta oo xilligan oo kale ka baxa idaacadda Radio Hargeysa, waxa aanu ku soo qaadanaa had iyo jeer aqoon-yahano takhasus kala gaara leh, kuwaasi oo falanqeeya lafagurana arrimaha mowduuca aanu usoo bandhigno. Toddobaadkan waxaa noogu martiya barnaamijkayaga Axmed Ismaaciil. Waa aqoon-yahan 85-kii Maraykanka ka soo qaatay Master of Agricultural Economic. Waxaanu jecelahay in aanu wax ka weydiino dhinaca waxsoo saarka, noocyada waxsoo saarka, caqabadaha iyo sidii xal looga gaari lahaa waxyaabaha maanta cimiladu ay keentay. Ugu horreyn waxa aanu jecelahay in uu bal sharxo wax soo saarka beeruhu maxay yihiin cilmi ahaan markaynu u eegno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax soo saarka beeraha ama gaar ahaan masalan tabaca dalagyadoo kale, tabaca dalagu markaa wuxuu noqonayaa dalagii la beero, la xanaaneeyo, dabeedna xubnihii loo baahnaa ee la doonaya laga goosto. Markaa guud ahaan laakiin waxaynu ku macnayn karnaa waxa weeye masalan inaan isticmaalno masalan resource ama waxaa la yidhaha inputka oo loo rogo ama loo bedelo output ama wax soo saar. Oo dee resourceka waxay noqonaya shaqaalihii iyo capitalkii iyo waxyaabahaasoo dhan baa la isu geenaya. Ha, kuwaasaa dabeedna waxaa loo rogayaa output oo wixii markaa la doonaya in la soo saaro. Marka labada sibood baanu macnayn karnaa.
Marka la eego innaka waddankeenna, bal hadda noocyada wax soo saarku imisay u qaybsamaan innaka, qaybahaasi maxay kala yihiin?
Wax soo saarkan beeraha ilaa laba, guud ahaan ilaa laba nooc baynu u qaybinaa badanaa. Waxa weeye beer roobaad iyo waraab, beer waraab. Labadaasna horta guud ahaan u kala qaybinaa. Marka dabcan beer roobaadka waxaynu ka soo saarnaa dalagyadan inta badan la quuto, uu badan yahay haruurku iyo geleydu. Marka waxyaaba ku masalan waxaa lagu qiyaasaa haruurku inuu 60%, 65 deegaanka dhulka beeraha uu qaato, galeyduna 30. Intaa waxay ka soo hara dabeetana waxaa lagu beeraa masalan digirtii iyo sisin iyo waxyaaba caynkaasoo dee yar. Markaa iyago marka la eego ayaa iyagana laga beeraa. Dhanka kale markaynu eegno beer waraabka, inta badan waxaa laga beeraa.
Intaynaan ka bixin matalan beer roobaadka, dadkeenu marka hore dalagyada in yaroo caadiya uunbuu yaqaanay, oo matalan sisinta oo kale iyo digirta oo kale waxa weeyaan, iyo kuwo kale oo matalan mararka qaarkood bariiska oo la bilaabay halkan oo de inkastoo biyihii iyo wixii loo baahan yahay. Marka beeraleyda oo kale sidee bay matalan uga faa'iidaystaan dalagyadaasi oo ah qaar matalan xaggii dhaqaalahana xataa ka caawinaya dadkiina awal galley iyo hadhuur oo qura inta badan ay beeran jireen? Bal hadda qudhoodu sideebay iminka dadku uga faa'iidaystaan loo beeraa sisintaa iyo?
Waa runtii dhul yaroo kooban baa laga beeraayo, de waa wax ku cusub badanaa beeraleydu hore uma qaataan waxyaabaha cusub had iyo jeer. Lakiin imika way masalan digirtii iyo maxaa sisintaba ilaa waxoogaa waa la beeraa. Waxaanay u badan yihiin kuwa beeraa beeraley waxaa jirta inta badan kuwa la yidhahdo progressive farmers, oo kuwa badanaa iyagu waxa weeye kuwa wax hore u qaata badanaa, kuwaasaa ay u badan yihiin kuwa wax beertay. Inta kale marka may badankood ma beerin laakiin waxyaabahaasi.
Balse aynu behavioral change si dabeecadda looga dhaadhiciyo, matalan aqoon-yahan baa taho, dadkeenii loo baro matalan dalagyada faa'iidada leh ee kuweenii hore maaha kuwan kale, sideebay matalan ma biyo badan bay u baahan tahay matalan sisintii oo kale iyo digirtu? Ma dadkii baan weli aan aada u baran? Aan kugu celiyo.
Badan waxa weeye horta runtii waa run oo dalagyada caynkaasoo kalaa cusub beeraleyda ku cusub.
Dabcan waa ku waajib wasaaradda beeraha oo kale iyo qeybteeda fidinta iyo beeraha iyo tijaabada iyo adugu inay beeraleyda runtii tusaan sida loo beertay xagga farsamo ahaan, moogtahay, waa loo baahan yahay. Badanaana waxaa jira de qeybtan kule fidintoo kale ayaa ka shaqeysa siday u gaarsiin lahayn markaa beeraleyda u fahamsiin lahaayeen. Marka way jirtaa runtii, laakiin haddana weli sidii masalan la rabay loo baahnaa weli looma wada qaadan, oo caqabada kalena way jiraan runtii, oo sida kuwa kalaba haysta dalagyada kaleba kuwaasna way jiraan.
Waynu ka hadlay caqabadaha hayadlo, xagga dambe kusoo qaadan doonaa. Matalan seedka oo kale haddaynu eegno amba midhaha, beri dhexe waxaa la keeni jiray seed one time use, laakiin maanta wasaaraddu waxay guntatay in seedkeenii hore oo isagu meesha deegaankiina la qabsanaya, matalan idinkoo aa qaybisaan. Marka bal hadda seedka qudhiisu faa'iidada uu leeyahay marka uu deegaankii la qabsanayo ee keenii hore ay tahay iyo markan one time useka maxay kala yihiin?
Abuurka halka loogu talagalay in halka markay la isticmaalo, yani waxa weeye badanaa waxa la yidhahda masalan laba nooc oo kale ama laba variety oo kale ayaa cross lagu sameynaya, dabeedna waxaa ka soo baxaya waa nooc kale. Noocaasi haddaba haddii markaa uu waxaa la doonayaa in laga helo characteradii ama tayadii labadu ay lahaayeen ba laga yaaba in lagala soo baxo halkaa, laakiin haddii lagu celiyo mar labaad suurageli mayso, laga heli maayo tayadii markii hore laga helo wanaagsan. Sidaa markaa badanaa shirkadaha soo saara ayaa ugu talagala badanaa one time kaasoo si seedkoodii iyo abuurkoodii loo isticmaalo looga maarmin markaasi. Dabcan xaggeeni dhankeeni haddaan usoo noqono, dalagyadeenu runtii gaar ahaan haruurka iyo waxay ku ahaayeen qaar aada ugu wanaagsan cimilada oo adkaysi u leh ayay ahaayeen runtii. Marka marley laga maarmi maayo ilaa inta la helayo yani la isku dhafayo oo abuurka inagu aynu lahayn iyo kuwan kale casrigaa inta laysu geeyey runtii.
Laakiin maanta aad baa looga faa'iidaystaa abuurkeenii hore oo dee idinkaaba kaydiyo, wasaaradda kaydiso oo u qaybisa.
Dabcan haa, waxaa aada loogu dadaalay. In fact mashruuc dhan baa jiray oo abuurka shinnida ka shaqeynayay, mogtahay. Marka in fact waxaan jeclahay sanadkan in horaantiisii ay qaybiyeen shinnidii abuurkii haa si beeraleydu uga faa'iidaysato. Marka wuu jiraa dadaalkaasina runtii.
Hagaag, haddaynu usoo noqono dhinacii wax soo saarka noociisii kale, beer roobaadka waxaa leeyahay, muxuu ahaa, beer midhoodka amba waraabka qudhowdu, bal hadda sidee looga faa'iidaysta ama noocyadeebaa lagu beeraa?
Waraabka haa, waraabka badan waxay u badan yihiin khudradda, oo khudradooda laba nooc oo noocan gaar ahaan dheriga iyo muxuu ahaye kan kale ee salarka iyo khudradaha moogta kala duwan iyo tan geedweynta, kan geedweynta sida liinta iyo waxaankaasa. Marka waxaasi badan waxay u badan yihiin in laga beero dooxyada biyuhu ay maraan baa inta badan hareerahooda laga beeraa. Marka waxaa runtiiba xusid mudan in beeraley masalan halkan Arabsi ku dhow oo kale ee ka soo sokaysa waxaad ku arkaysaa waddada markaad marayso iyadoo liin baa lagu iibiya halkaa iyo saytuun iyo liintaasi. Waa beeraley beer waraab, beer roobaad ah. Beer roobaadkii bay ka beereen ayay liinta ka beereen, oo inta badan liinta waxa laga beeri jiray dhulkan waraabka baa laga beeri jiray. Marka Durdurrada qudhooda waa laga beeraa.
Durdurrada qudhooda waa laga beeraa.
Marka qoladaasoo kale runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaad arkaysaa waxay samaysteen dalagyadii caadiga ahayn la cunayna way beeraan. Masalan khudradaasoo gaar ahaan liintu badan tahayna way beeraan, oo kuwa ku iibiya wadadaa lagu iibiya moogta. Waad arkaysaa badanaa markaad xaggan Arabsiyo intaan la gaadhin maarata maxay magaceeda halkaasaa lagu iibiya in fact. Marka waxaa jirta badanaa beeraleyda haddaba wax soo saarkooda imika hoos buu soo yar dhacaya, marka gaar ahaan xaggii midhihii aan quudanayna sidii haruurka waxaynkaasa, oo waayo sidii berigii hore loogu dadaali jiray oo dadku u aaminsanaa beeraha, aad buu aaminsanaa oo kama tegi jirin muxuu ahay, waana aaminsanaayeen. Waxaanay xataa dee dibina way isticmaalayeen oo iyagaa dibida dhaqan jireen oo dibidaasay ku qodan jireen wax.
Marka kharashkuna wuu yaraanaya marka dibaddana ay isticmaalaan, waana cunayeen runtii, oo waxay cuntadooduna de waxa u soo baxay geleeda iyo haruurka iyo waxaankaas ahayd mugta. Marka isbeddelka dhacay waxa weeye imika magaaladii baa saameyn ku yeelatay miyigii, oo wixii masalan magaalada lagu cunayay ayaa gaadhay beeraleydii iyo miyigii. Kolkaasaa iyaga waxaa dhici karta marka qaarkood inay intay soo saaraan haruurka oo kale inay u bedeshaan, intay iibiyaan u bedeshaan baasto oo kale iyo bariis iyo markaa laga yaabo markaa dabeeto markaa yar mashkilad bay noqonaysa runtii inay waayo aamin darraa meesha ku jirin. Laakiin haddana dhanka kale markaad eegto, waxaa jirta beeraley runtii horumar samaysay, ha laga badnaadee, laakiin oo masalan imaka qoladan iminkaan kuu sheegay kale iyo qolooyin waa gogol wanaag area qolada liintaa soo saartay. Marka waa wax inta la study kareeyo runtii waa progressive, waa kuwa horey u soconaya runtii markaad eegto, oo way wadi karayaan. Midda kale, sanadkii o dhan markaa way shaqeynayaan, xoogoodii way ka faa'iidaysanayaan, halka beeraley badani marka dee haruurkani baxo dabeedna ay iska magaalada iska galaan. Laakiin qolo kalea jirta iyaduna oo fikrad cusub la timid iyaguna saas oo kale, oo Gabiley dusheeda meelaha Boorley iyo muxuu ahay Ijaare iyo iyaguna xabxabka beera, oo dabeedna markaa dakhli dheeraada helo, oo markaa way ka yani markaa cash crop xabxabkay aad u beeraan, dabeedna dakhli fiican baa kasoo galaa, oo xataa ilaa heer waxaa la yidhahdaa guryay ka dhisteen yaryaro magaalada duleedkeeda ayay ka dhisteen. Marka beeraleyda haddaba runtii waxaan loo baahan yahay in la darso kuwa oo la eego waxyaabaha u suura gelinaya.
Isbeddelkan cimilada ku timi sidee buu caqabadaha uga qayb qaatay?
Runtii awalba caqabadaha waxyaabaha ugu horreeya wuxuu ahaa roobka, gaar ahaan markaan ka hadlayno beer roobaadka, oo roobkiioo marmarka qaarkood aan la malayn karin. Laakiin gaar ahaan inta dambe imika weliba ay cimiladii isbedeshay, oo sidii awal dee muxuu ahaa waxoogaa ila heer waa la yar saadaalin karayay waqtiga yani roobku da-iyo karantii, waqtigii muxuu ahaa daraacdii iyo karantii iyo ilaa heer waa la saadaalin karay. Lakiin imika waxaa la galay inaan la garan karinba roobkii goor u da-iyo. Marka sanadadan dambe waynu aragnay runtii oo isbeddel weyn baa yimid. Waxaanad moodaa in markaa beeraleydii ay iyo inagii guud ahaanba werwer inagu soo kordhisa arrintaasi. Waana laga in fact in de waxaana loo baahan yahay runtii in laga fikiro sida adduunya waa arrin inagana inoo gaar, inaguna inoo gaara maaha, waa mid aad moodo.
Waa hagaag. Xalka barnaamijyada baynu kusoo qaadan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil oo aqoon-yahan master ku ah agricultural economiga, wasaaradda beerahana in badan kasoo shaqeynaya, haatanna ka mid a aqoon-yahanada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Aada iyo aad ayaa.